Isu timid waa suurtagal in propagandadaas la fuliyo, laakiin xaggu markii horena weerar ma ahayn. Doorasho la qabsanayo iyo dad deegaanadooda inay weerar ku qaadaanna midna marnaba maarata barnaamijkaasu ma ahayn.
Macnaha wax doorashada wax saameyn oo idinka idinka galay ma jirto, sidaas leedahay?
May, doorashadaas anna wax naga khuseeya ma leh, sababtoo ah dad baa iskale, iyagaa qabsanaya, iyagay u taallaa. Arrintaas anagu shuqul kuma lihin. Haddii taa aan kasoo laabtana, dadkii nabad ilaalinta u yimid in la yidhaahdo dhinta, caawa naga qosliso, waxaad tiri ma annaga waxuu cunay, see u dhimanaa?
Macnaha dagaal iska gal bay ku leeyihin, dagaal iska gal.
Iyadana in shuruud ah ay keenaan dadka deegaanka ah in haddiidna dhimanayn maxaa meesha u timaadeen? Dadku waa dad islaama oo ma rabaan dhiig xaqdarraa, iyaguna inay doontaan, iyagana in lala soo doonto ma rabaan.
Aad iyo aad.
Marka meesha nabad ilaalin baa loo tegay, say ila tahay in haddii dadkaas ay hiilka ugu yimaadeen, haddii maarata gardarro lala soo doontana ay dhinac istaagaan. Haddii kale aniga waxay ila tahay Garxajis inuusan isku raacayn inuu dad deegaamadiisu weerar ku qaado oo maaragtay iska maaragtay taraaraxo doorashadaas. Laakiin Doorashadaas laakiin waxaan rajaynaynaa inay maaragtay nabad ku dhacdo.
Haye, waa gartay.
Falanqayntana waa u joognaa wixii dambe oo
Waay, waxaan ku weydiinayaa oo nin waan yara arkayaa dad calankii Daraawiishta sita ama Khaatumo oo le Muusa ha soo noqdo. Marka waxaa dadku isweydiinayaan nin maxaa isbedelay? Habeeno dhowtan waxaan ka hadlay in dad Muuse la socdaaba ay jiraanoo lacaga la bixiyo wax noocaasa oo dagaalkan laga shaqaynayo Qorilugeed. Marka maxaa bal jira halkaa? Bal halkaa dul istaag.
Horta reer Khaatmana way nala joogaan. Anigu reer waxaan ahay kililka shanaad. Waxaanse u arkaa Khaatimo waxa ay ku doonayaan inay leeyihiin qoladan hadda xisbiga codka ugu badan helaysa oo la saadaalinaya inay doorashada kusoo baxaan oo Garxajis inay garabsaar la lahaayeen reer Khaatumo oo inay dad isugu hormaraan aysan rabin. Muusena waxay u yaqaanaan mideeye oo maarata fawdooyinkiisa xaalado badan iyo waddan badan baa ku xiro maaragtay, dad baa deegaanadoodii u tashaday oo maamulla ka samaystay. Marka Muuse dee nin fiican buu ahaa, nin fiican buu ahaa. Ninka wuxuu ahaa maarata fahansiiyey dadku inay maarata hawlahooda qabsadaan. Muuse isleeyahay.
Marka masaasaa loo taageeraya marka?
Muuse saasaa loo taageeraya. Muuse nin fiican
Okay, marka ma iyaga weydiin doonaa Khaatumo. Way waad mahadsan tahay. Bal dadka kale aan siin doonaa. Waay, ninka calanka Khaatumo horta ka jawaabay su-aashaas. War idinku
Mawlid waa ku salaam, caaqil Mawlid waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday saaxib.
Horta niyo qodobadiina waan dhegeysanaya. Hadda waxaa tahay nin dee caaqilo beesha Garxajis ka soo jeeda. Aad baan kuu salaamaya.
Suldaan, Suldaan.
Weliba wadan suldaana aad baan kuu salaamaya, oo weliba dhexdhexaad oo dee nin macnaha aanan cadifadna ku jirin oo doodda aad u dhexdhexaadata.
Aad iyo aad, aad iyo
Niyo horta ninkan wuxuu ka hadlay Muuse waanu way taageeraan buu. Horta waxaad aamintaan Muuse inuu yahay nin reer Sheekh Isxaaqa, aamina. Waxaad kaloo aamintaan inuu yahay nin Somalilandara, aamina. Waxaad kaloo aamintaan inuu yahay nin gooni istaaga Soomaaliya ka go'ay oo halkaa madaxweyne Somaliland inuu yahay, aamina. Muuse inuu ahay nin Dhulbahantaa, aamina. Muuse inuu ahay nin SSC Khaatumaana, aamina. Dadkan caqliyadda ku jirta oo leh Dhulbahantiya Muuse isoog, who are you? War annagu SSC Khaatumaanu naha. Muusena waa nin Somalilander oo nin reer Sheekh Isxaaqa. Anaa nin Dhulbahantaan ahay oo SSC Khaatumo ah. Halkaasaan maamulkayga iyo calankayga ka taagtay hadhcad. No Muuse waanu isdagaalna 25-kii Ogost baanu kala calaf qaadna. Haddaba Muusaan kuu sheegaya, no Muuse iyo qadiyaddiisa Somaliland taadan annaga waxba nagama gelin. Maanta hadduu Muuse soo noqdo, hadduu Ciro yimaado, isku sayn bay noo yihiin. Ciro waa Somaliland, waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Muusena waa nin Somaliland oo reer Sheekh Isxaaqa. Who are you? Labadaba anaa wax naga galay. Dadkan leh Muuse waa mideeye iyo ruwaayad. Warna Muuse waa madaxweyne, waayo wasiirka arrimaha guduhu, waayo taliyaha ciidanka, waayo dadku waxaad u ogaataan ninkan.
Gudoomiyaha baarlamaanku waayo, gudoomiyaha baarlamaanku waayo.
Wada guddoomiyaha baarlamaanka de waa nin Somaliland dara wey. Ana nin SSC baan ah.
Haye.
Who are you?
Dhulbaanta maaha, macnaha Dhulbaanta waa Dhulbaanta soo maha?
Yuu matal anagu hadda SSC Khaatumo, nin reer Isxaaq oo SSC Khaatumo yuu matala. Soo nin SSC Khaatumo ma Adeer dee SSC ee dhegeyso.
Mee horta laga hadlayo Ka hadalno.
Horta dhegeyso inaadan Jarmal Mawliyo. SSC waa qaran, SSC waa qaran, cid walba oo ku jirta, Hawiye, Madhimaan, Tumaal, Warsangeli, Harti, cid walba way leedahay. Ma aha hadda adar gacale nin reer Isxaaqa hadduu SSC Khaatumo matalo, da adar gacaliye afkii SSC buu ku hadlaya.
Annaga ninkaa jooga Dhulbaante ee Somalilanderka de aniga maaha SSC oo nin Somalilandera wuxuu Somaliland u go'duu matelaa, aniga ima matelo, ma garat? No Muusena waanu kala calaf qaadna. Doorashadan aad hadal haysaana leedahay Muusead la socotaan, war annaga Muuse lama soconno. Muuse waa nin reeshi Isxaaqa, waa nin Somalilandera. Maanta hadduu soo baxana sidii aan shalay isku ahayn baanu isku naha. Cira hadduu soo baxana sidii annaga noo ahayd baanu inoo tahay. Annagu difaaca iyagina waanu ku jirnaa, xuduudkeygina waa noo xidhan.
Waxaad leedahay anagu Dagaalkaygu waa jiraya baad leedahay iyo xabadaydu waa haysan.
Ciddii nagu soo xadgudubta, ama Cira ha yimaado ama Faysal Cali Waraabe ha yimaado ama Muuse ha soo noqdo, ciddii xuduudka SSC Khaatumo ku soo xadgudubta, inaadan annagu jawaab cad baanu ka bixinaynaa, xuduudka iyaguna waa noo xidhan yahay, ma garat?
Waayo xisbiyada qaar waayo halkaas su-aal kaa weydiiyo.
Waxyaalaha
Xisbiyada qaar baa waxay sheegayaan inay yidhaahdeen SSC baan magaraysa wadahadal la furaynaa haddaanu soo baxno, sida xisbiga Wadani oo kale waxay wadahadal baan la furaynaa oo nimankaa waa soo celinaynaa. Marka wadahadalkaa ma horta ma ogolaanaysaa marka hore wadahadalkaas?
Waaye maya, wadahadalkan kaga jawaabaya. Wadahadalku waa saddex mid weeye. Wadahadal maaha waan soo celinaynaa dad tegey oo maamula oo dowlada oo qarana oo isku tashaday oo midnimadooda iyo dalkooda iyo maanta isku tashaday. Adeer, waan soo celinaynaa maaha. Damiir dhan ee ummad dhan ee SSC qoomiyada, adeer, maamul in lagu soo hoos celiyo maaha. Ne dadkan waa dowlad weeye, waa qaran weeye SSC Khaatumo. Laakiin waxa Somaliland iyo SSC Khaatumo wadahadalkeedu waxa weeye saddex mid weeye. Saddexda laga wada hadlaya wadahadalka waxa weeye waa nabadgelyada kow, waa maxaabiista iyo dadka maxaabiista la kala hayo sidii laysku sii dayn lahaa waa labo, waa sidii dadka wada shacabka ee wada daaqsinka ee daaqsinka ka dhexeeya siday daaqsinkooda u wada daaqi lahaayeen, nabadgelyada loo adkayn lahaa waa saddex, sidii dadka iyo dalka iyo waddada laysku furi lahaa ilaa galbeed ilaa bari in laysku furo waa intaa weeye. Wax kaloo laga nabad annagu maamulka Somaliland waxaanu ka wada hadlaynaa waa intaa weeye. Cira hadduu yimaado, hadduu Muuse yimaado, haddii Faysal yimaado, waxaanu ka wada hadlaynaa war nabadgelyada weeye iyo sidii dadka laysku furi lahaa iyo shacabka.
Waan gartay. Saddexaad nin hadday yimaadaan aad sheegtay Faysal iyo Muuse iyo Ciro, waay waxaan ku weydiinayaa labada hore waan gartay. Arrinta maxaabiista aad soo hadal qaaday, maxaabiista maxaa idinku xaggiina aad aaminsantihin? Ma maxaabiista oo dhan aad soo daysaan halkana laga sii daayo, maya saraakiisha aad soo daysaan? Bal halkaa faahfaahin ka bixi maxaabiista.
War annaga horta annaga maxaabiista hayno waa waxay u kala qaybsamaan waa saddex bay u kala qaybsamaan.
Haye.
Waa maxaabiis la soo khalday oo askariya iyo mid tacadiyad geystay iyo mid tacadiyad geystay shacab.
Saasoo muud galbal.
Ninka tacadiyadda shacabka geystay dastuur buu maraya iyo xukun iyo in la xukumo iyo dastuur buu maraya. Midna waa askari weeye lasoo khalday oo askari xabad ridaye, kaa waa la sii daynayaayo waxaa lagu bedelayaa askari maxaabiisa lagu bedelayaa. Laakiin wixii tacdiyad shacab geystay oo shacab xasuuqay oo amarka bixinayay waxay marayaan dastuur iyo maxkamad iyo arrin bay marayaan, sida Faysal Cabdi Bootaan number one ka yahay inuu maro maxkamad military oo shacaba oo lagu xukumo inuu geystay xasuuq shacab. Hadda Faysal Cabdi Bootaan nin la sii daynayo maaha, waa nin maxkamad suga weeye. Maxkamaddaa uu sugayana waa maxkamad cadiyada oo diiniyana weeye. Diintaas waxay ku xukunto in shacabkuu xasuuqay iyo maatadii iyo dumarkii uu xasuuqay in laga fuliyo buu sugayaa Faysal Cabdi Bootaan. Laakiin askari nin laga soo khalday galbeed shishadiisa iyo nin Hargeysa joogay, nin Burco joogay askariya, ninkaas waa nin amar lagu bixinaya buu ahaa. Ninkaasoo kalea dembi ma leh, waa la fasaxaya, askari askari baa lagu bedelaya. Laakiin wixii sarkaala oo amarka bixinayay oo ku amreeyey in la xasuuqo shacabka Laascaanood oo ku bixinaya madhaaficda in lagu garaaco, kaasoo kalea maxkamad buu marayaa.
Waay may halkaa su-aalkaa weydiiyo, macnaha halkaa su-aalkaa weydiiyo. Waay waa ciidanka waad kala qaaday, waxaad askari iyo nin xabad ridaya iyo saraakiil baad u kala qaaday, waayo waad saxsan.
Aad iyo aad.
Ma waxaan ku weydiinayaa marka idinka laftiina saraakiil baa idinka xidhan, xildhibaanaa idinka xidhan, nimankana waxay ku doodayaan warniyow dee saraakiisha iyo xildhibaanada ilaan idinkuba waa rabtaan soo maaha in saraakiisha iyo xildhibaanada lasoo daayo?
Waa aniga xildhibaanka iga xidhan waa kee? Aniga ninka Jaamac Siyaada xidhan xildhibaan hore Puntland buu ahaa, askari Dhulbahantaa buu ahaa. Aniga xildhibaan ima hadda nin Puntland hore buu ahaa.
Inaad horta ninka yaraysanay, macnaha nin la tirsanayo reerkaasoo maha oo xildhibaan ahaan jiray.
Aniga de xildhibaan buu ahaan jiray, SSC Buu ahaan jiray de Mawlidow.
Waxaan ku weydiinaya, eeg. Ma horta halkaa isla fahanno, macnaha anigu su-aalun baan ku weydiinaya, hadda saa doontada ku jawaabi karta. Waxaan ku weydiinayaa, adiga waxaad tiri saraakiisha ma soo daynayno, adigana saraakiil baa kaa xidhan sida Aarsade, Cabdimudalib, xildhibaanka, rag noocaasa ayaa jira oo raggaa u dhigma. Marka raggaaga adigu waxaad rabtaa markaa in laguu sii daayo, soo ma? May maqlaysaa?
Horta waa ku maqlaya. Horta Mawlido, mid baa kuu sheegaya. Aarsade waxaa lagu celceliyaa Aarsade. War Aarsade saraakiil badan baa u xidhan. Aarsadana wuxuu maxkamadaha aanu annagu mar walba annaga ku celcelinaa in maxaabiista la kala bedesho.
Bal haye, iga jawaab, waxaad iga jawaab, Aarsade yaa u dhigmo loo sii daynaya? Su-aasha iga jawaab.
Aarsade waxa loo sii daynaya, Aarsade waxa u dhigma de wuxuu qodobku u dhigmaa loo sii daynaya Aarsade. Inagu Aarsade waxaad u haysataan nin qarxaad u haysataan, wax qarxuu ku yahay.
Mee su-aasha iga jawaab. Aarsade ma Faysal Cabdi Dutoba loo sii daynayaa, ma garhka yogolkaa loo sii daynayaa, ninka ayaa loo sii
May, Aarsade waxa loo sii daynaya askari baa loo sii daynaya. Waayo dee annaga Aarsade inagu waxaad u haysataan nin qarxaad u haysataan. Annaga Aarsade wuxuu ahaa nin askari, nin askariyuu ahaa, dembina inagama gelina. Wuxuu shacabna muu xasuuqina, dalkiisa iyo dalkiisuu difaacay. Intuu Hargeysa yimi Cidna ma xasuuqin, cidna ma xasuuqin, ma garat?
Lagu haystay. Horta ii kaadi, eeg, ha lagu haystee, maadaama ay iminka saraakiil idinku haysaan, saraakiil baa haysaan, waa laogyahay. Nimankana dhowr sarkaal bay hayaan iyo xildhibaan. Nimankaas waxaan ku yidhi yaa u dhigmoo loo sii daynaya? Waa inaad igu tiraa hebel baa nimankaa u dhigmo.
Waaye horta dhegeyso Mawlidow, nin ciidan galaa baad Waaye nin ciidan galaa baad horta mid baa horta day abtii dhegeyso.
Sii daynaya. War horta inaan aniga qalad fahmin, anigu macnaha ma lihi nimankaas. Waan ogahay inay dad u soo gurmadeen, inay deegaanka difaacayeen oo xaq ay ku socdeen, laakiin haddana marka maxaabiista la sii daynayo, saraakiisha saraakiil baa lagu sii daayaa, askariga askari, waa nidaam noocaasaa jira. Darajooyinka ayaa dee loo eegay imse qof oo darajo laa naga haysan intaas, idinkuna imse intaas.
Hortay dhegeyso.
Marka idinku Waay, bal maxaa samaynaya?
Waaye. Bal hadalka ma ii dasina abti gacday.
Waay, sii daa.
Nin Aarsada intuu halkan intuu ka yimi Hargeysa, intuu yimi Burco, intuu yimi shacab iyo dad maataa muu xasuuqin, cadiyadna kuma haysaan. Aniga sarkaaladan aanu ku hayo waa kuwii amarka bixinaya in la xasuuqo reer Laasacaanood oo shacabka ah, oo amarka bixinaya oo la argagixisaa joogta Laasacaanood xasuuqa. Raggan hayo waa raggaa weeyi. Sarkaaladan hayo waa sarkaaladii bixinaya in shacabkayga iyo maatadayda la laayo weeyi. Aarsada intuu Garowe ka yimi Burco kuuguma iman, maatana kaamuu xasuuqin. Wuxuu difaacaya waa dalkiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisa buu ahaa. Aarsadana caawa hadduu.